Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maxad iskale oo na soo kiciyey. Ikhwaani, ha lagu dadaalo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Rakactay qabla alfajri khayru dunyaa wamaa fiiha." Labada rakac oo ka horaysa salaatu alfajri waxay ka fadli badan tahay adduun iyo wixii korkeeda saaran. Ha lagu dadaalo salaadaha, khaasatan laba salaadood ayuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin." Salaatu alfajri ha lagu soo dadaalo jamaacada. Qofkii salaatulfajri ku dugto jamaaco wuxuu la mid yahay nin caawo oo dhan salaatuleel u taagnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana waafajiyey. Ha lagu dadaalo salaat alfajri, ikhwaani. Aad ayaad u mahadsantihin. Wasala Allahu calaa sayidina Moxamed.